Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Warar degdega: Puntland ayaa si toosa u soo saartay amar la xidhiidha dhammaanba maleeshiya beeleedyada hubaysan iyo weliba ciidamada ee xilligani taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan geyga deegaanada Puntland 48 saacadood in ay iskaga diiwaangeliyaan goobta ugu dhow ee ciidamada ee ammaanka ee maamulka Puntland, halkaasina ay tagaan, iyo sidoo kale inaan la aqbali doonin maleeshiyaad iyo ciidan dambe oo sheegaya dowladda Soomaaliya inay ka tirsan yihiin geyga deegaanada Puntland inay sii joogaan saacadaha kooban ee 48 saacadooda ee maamulka Puntland ay u qabteen cid kasta ee kamid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan geyga deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaqyo waanwaan xilligan ay ka bilaabeen odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin si looga fogaado dagaalo si weyn uga qarxa gudaha magaalada Gaalkacyo. Gudaha Gaalkacyo waxaa xilligani ku taala laba xero oo waaweyn oo laba maleeshiya beeleed ay ku leeyihiin, iyadoona halkaasi hub tira beela iyo sidoo kale ciidamo aad u badan ay joogaan. Haddii la weerarana ay ka duwanaan karto kana xoog badnaan karto duulaankii lagula wareegay xeradii BSF, iyo sidoo kale cabsi laga qaba halkaasi dagaalada ka dhaca inay saameyn xoogan ku reebaan ee nabadda iyo sidoo kale xasiloonida guud ee deegaanada Puntland. Haddaba amarada xilligani ka soo baxay Puntland waanu dul istaagi doonaa. Magaalada Boosaasana saacadihii ugu dambeeyey waxaa gudaha u galay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidamada BMBF. Waxaa warar hoose ay sheegayaan in xerada ciidamada BSF ee ku taalla magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin ciidamo yaroo kooban, iyadoona la qorsheynayo in gebi ahaanba laga faramarojiyo ciidamada BSF dhowr gaadiid oo dagaal iyo sidoo kale ciidamo yaroon tiro badnayn oo halkaasi ku suganna hubka dhigis lagu sameeyo. Tallaabadan ayaana muujinaysa in maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni galka ay seefta kala baxeen. Tilaabadana dhaqaaqi magaalada xilligani Boosaaso iyo sidoo kale ciidamada kusii qulqulaya iyo howlgalka la qorsheynayo iyana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Jabuuti oo xilligani aragtay fashilada duloganaya madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday, xaaladda cakiran ee xilligani ee duloganayso, in gebi ahaanba mucaaradkii dowladda Soomaaliya ka adkaadeen, ammaankii dalka qalqalka u galay iyo sidoo kale nidaamkii dowladnimada ee Xasan xilligani gacmaha ku qaatay fashilka xilligani duloganaya, ayaa taliyihii ciidamada ee Jabuuti ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa waxuu kulan la qaatay madaxweyne Xasan. Kulankaasi qorshayaasha Jabuuti isku dayeysa inay Xasan ku taageerto iyo sidoo kale dabinada xilligan uu ka shaqeynayo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyana waanu bidhaamin doonaa. Xogo dhinacyo kala duwan ee xilligani taabanaya ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka Puntland ayaa 48 saacadood u qabtay in dhammaanba cid kasta ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland taageertayna dowladda federaalk Soomaaliya, cid kasta oo sheegtay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan deegaanada ee Puntland, in ay gebi ahaanba xilligani ay ka mamnuucday Puntland wixii ka dambeeya 48 saacadood inay hub gacanta kusii hayaan. Waxaa si weyn xilligani loogu sheegay 48 saacadood gudahood goobta ugu dhow ee ciidamada ammaanka ee Puntland inay tagaan, inay iska diiwaangeliyaan iyo sidoo kalena ku biiraan ciidamada maamulka Puntland, ayna tahay fariintii ugu dambeysay iyo sidoo kalena tahay tillaabadii ugu dambeysay ee maamulka Puntland. Haddii tillaabadaasi ciddii ka dhaga adeegta 48 saacadoodna ay ku dhammaato, inay ciidamada Puntland amar u qabaan inay qaadaan tillaabo iyo sidoo kale maleeshiya beeleed kasta iyo sidoo kale cid kasta ee sheegtay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hubka dhigis lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in amarkani uu imaanayo xilli xerada Istanbul oo ku taala gudaha magaalada Gaalkacyo lagu sheegay inay tahay xero aad u xoogan ayna degan yihiin ciidamo xilligani la sheegan yihiin ciidamo ay leeyihiin beel ka mida beelaha dega xilligani deegaanada ee gobolka ee Mudug degmooyinkiisa. Ciidamadaasi ku sugan xerada Istanbul ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo hal beela, hub tira beela oo beeshaasu ay leedahay, horeyna u gadatay, gacanta ku hayaan, inay ciidamadaasi yihiin kuwa xilligani sugan dhowaan ugu dhawaaqay inay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada ku sugan xerada Istanbul ayaana la sheegaya inay yihiin hal beel, hubka fara badan ay haystaan iyo sidoo kale weliba sida xilligani difaacyada u qoteen marka la fiiriyana ay noqonayso xaalad xilligani muujinaysa inaysan xilligan iyagu marnaba u qorshaysnayn inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale siriixriix siyaasadeed iyo weliba wada qaybsi oo ka jira gudaha deegaanada Puntland dartood. Ciidamadaas ayaana dhawaana sheegay inay iyagu xilligani ka tirsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin amarka xilligani ka soo baxay maamulka Puntland ee Sayid Abdullahi Deni iyo sidoo kale dhaqaaqyada xilligani magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale soo afjaridda ciidamadii BSF xeradii ay deganaayeen oo maroor badan u yeeshay ciidamada dowladda Puntland iyo sidoo kale weliba saraakiisha hogaaminaysa iyo maamulka gobolka Mudug ayaa la sheegaya in iyaguna qorsheynayaan in xerada Istanbul la weeraro. Taasi se xilligani saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaa si weyn ugu horyimid odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba xilligan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Gaalkacyo, iyaguna ku sheegay inay ka duwan tahay duulaankii lagu qaaday ciidamada BSF duulaanka xilligani Puntland ay ku qaadayso xerada Istanbul oo ay degan yihiin ciidamo hal beelo ay sheegeen hubka ay haystaan inaan xilligani laga keenin Muqdisho, iyo sidoo kale inay tahay hub iyagu ay iibsadeen. Haddii dagaalkaasi uu qarxana ay keeni karto dagaal sokeeye iyo sidoo kale dhibaato ay cagaha la gashaa Puntland, taasina u muuqanayso in hal beel duulaan lagu qaaday hubkoodii iyo sidoo kale zaanadoodii ciidan, taasina xilligani aysan marnaba suurtagal ahayn inay dhacdo, iyaguna si weyn tillaabadaasi uga digay. Saacadihii ugu dambeeyena odayaasha dhaqanka ayaa bilaabay waawaan la xiriirta arrintaasi in laga baaqsado, laakiin wararku waxay sheegayaan saraakiisha ciidamada maamulka Puntland hogaaminaya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulka degmada Gaalkacyo intaba inay sheegayaan in amarka uga yimid magaalada Gaalkacyo uu ka duwan yahay waxay odayaashu sheegayaan, iyo sidoo kale maleeshiyaad kasta, cid kasta, ama qabiil ahaato ama hub dowlad laga keenay magaalada Muqdisho ha ahaadee, inaysan cidina waabayeeli doonin, hubka dhigis ku sameynayaan cid kasta ay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku dowladnimada iyo sidoo kale xilligani kala dambeynta Puntland. Tilaabadan ayaana la sheegay sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa u arkeen fursad ay xilligani gebi ahaanba ku maquunin karaan maleeshiya beeleedyada tirabeelka ee gobolka Mudug ee xeryaha kala duwane kule hubka noocyadiisa kala duwane ku haysa iyo sidoo kale dhammaanba dhaqaaqyada xilligani soconaya intaba. Arrintan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid xilligan iyaduna ay si weyn uga digayaan waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanada ay ku sheegayaan inay dhali karto xilligani kala qaybsanaan iyo sidoo kale fashil soo kabasho aan yeelan doonin ee kuna imaanaya maamulka Puntland, iyo sidoo kalena ay u sheegayaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisu tillaabadaas inaysan si weyn ugu degdegin. Halka iyo sidoo kale Gaalkacyo haddii aan aadnana, saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa gudaha u galay ciidamadii ugu badnaa oo la sheegay inay yihiin ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale weliba ciidamada ee xilligani BMBF oo lagu sheegay inay yihiin kuwa xilligan ugu awooda badan deegaanada Puntland, iyadoona la sheegay in ciidamadaasi halkaasi gudaha u galay lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn iyagu doonaya inay gebi ahaanba halka ay si weyn u maquuniyaan xerada ciidan ee ciidamada BSF oo la sheegay ciidamo gaaraya ilaa iyo 50meeyo oon tiro badanayn inay halkaasi ku sugan yihiin, dhowr gaadiid oo dagaal ay yaalaan Boosaaso xarunteedii ciidamada yaallay iyo sidoo kale hubkii tirada badnaa ee BSF u yaallay. Horey Puntland ayaa in badan oo kamid a gacanta ugu dhigtay. Haraadiga xilligan xerada BSF ee magaalada Boosaaso ayaa la qorsheeyey in ciidamada Puntland ay u daataan iyo sidoo kalena gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in tilaabadaasi ay si weyn ugu hor yimaadeen qaar ka mid odayaal dhaqameedyo, laakiin saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ay sheegeen arrintan inaysan ahayn arrin oday dhaqan looga baahan yahay, sidoo kale inay tahay amar dowladeed ayna tahay in la fulinayo. BSF ayaa muuqata in gebi ahaanba laga ciribtiray deegaanada Puntland, tani oo la tilmaamay inay hoos u dhac aan soo kabasho lahayn ay ugu keeni doonto ilmo Diyaano iyo sidoo kale qorshayaashii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqeynayeen. Si kastaba haatee, tani naftirkeedu waxay gebi ahaanba quus iyo sidoo kale niyajab midii ugu dambeysay xilligani ku ridaysa mucaaradka Puntland oo la tilmaamay inay si weyn xilligan u muuqato maquunintooda. Jimcaale cidi gacan kuma hayso oo xilligan afka ayaa juuqda gabtay. Waxaa xilligani Jimcaale ka dhacaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale awoodda ciidan aan soo kabashada lahayn ee xilligani Puntland ay u geysanayso kooxaha xilligani kasoo horjeeda ayaa xilligani cid kasta ee ku sugan gudaha deegaanada Puntland ee hub ee xilligani beelad haysata ee si weyn u muujinaysa in tillaabooyin iyo sidoo kale amar ka soo saari karo madaxweynaha Puntland. Tallaabadan ayaana cabsi iyo sidoo kale qalqal xoogan xilligani ku keentay qaybo badan oo kamid ah xilligani qaar kamid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Said Cabdullaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay taliyaha ciidamada Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, iyadoo tilaabadan la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani ay si weyn uga shaqeynayaan inay garabsaag weyn u muujiyaan madaxweynaha xilligani wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh, iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mid ay ku doonayaan waarada Jabuuti inay si weyn ugu garab istaagaan madaxweyne Xasan xilli fashilo waaweyn ay dul oganayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamaya xilligan heshiis la xiriira iskaashi iyo sidoo kale dhanka ammaanka inay si weyn xilligan dowladda Jabuuti ogala shaqeynayso. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu qeeladhaan xilligan u diray Jabuuti iyo sidoo kalena u sheegay in dalkii xilligani si weyn haatan uga jiraan fashilo iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan, iyadoona madaxweyne Xasan uu si weyn uga cabanayo xilligani maamul goboleedyadii mucaaradkii magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland iskaashigoodii oo u muuqata in afka ciidda loogu daray iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaashii iskudayadii uu ka waday dalka oo gebi ahaanba si weyn xilligan u fashilmay, iyadoo tana la tilmaamayo in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan inay garab istaagaan madaxweynaha iyo sidoo kale xilligan inay si weyn u afuufaan, maadaama madaxweyne Xasan gebi ahaanba dabkii uu ka damay, sidoo kalena xilligani dowladnimadii Soomaaliya majarihii loo waday mid aan ahayn xilligan uu la aaday. Halka ee qodobka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, qaar ka mid a hooyooyinka ee xilligani ku dhaqan Puntland ayaa si weyn xilligan usoo dhaweeyay howlgalka Ay fuliyeen ciidamada ee maamulka ee Puntland, iyaguna si weyn usoo dhaweeyey tillaabadaasina ku sheegay inay tahay tillaabo taariikhi ah. Haweenka Puntland ayaana si weyn u taageeray howlgalkani, waxayna sheegeen inuu ahaa mid loo baahna, iyaguna sheegay cid kasta oo u shaqeynaysa cid duulaan ku ah Puntland, nabadgelyo darada, xasiloonida deegaanada Puntland xilligani dooneysay nabadgelyo darra ka sameysay iyo sidoo kale inay u adeegto dowladda dhexe oo duulaan ku ah Puntland in tilaabo laga qaado. Waata mid ka mid ah haweenka ee deegaanada Puntland oo si weyn xilligani ugu dabaaldegtay guusha ay gaareen ciidamada Puntland, sidoo kalena amartay kuwa firxadka in gacanta lagu soo dhigo, sareynta sharciga Puntland xilligani laga shaqeeyo. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Baan nahay. Puntland waa dowlad caalamka laga yaqaan, waana dowlad ammaana. Waxaan u aragnaa wiilasha inay fawdo yihiin, dad naga fawdoobay inay yihiin baan u aragnaa. Raallina waxaan ka lahaa in la soo qabto. Wixii malagood galaa waa dhinteen, wixii kale in la soo xirxiro oo lasoo qabtaanu diyaaruna. Anoo ku hadlaya hooyooyinka gabdhaha reer Puntland baan diyaaruna in lasoo afjaro oo waxa weeye lasoo afjaro oo waxa weeye lasoo qaqabto oo weliba la cadibaan taageersana. Waxaan ku taag waa sababaynayaa, waxaan ku taageersanahay wiilku marka waxa weeye wiilkaagu markuu adiga kugu soo jeesto oo kula dagaalamayo oo cadowga kuu soo hogaaminayo, wiil buu kuu yahay? Kuma aha wiil. Ha la soo afjaro. Dalku dowlad buu leedahay, nadaam bay leedahay, kala dambayn bay leedahay. Meel la iska soo galo Puntland maaha, waa meel maamul iyo dowlad iyo system leh. Waa la soo qabanayaa wixii gardaran. Anigu haddaan dhalay waa la soo qabanaya. Annagu Puntland daris baa nahay. Puntland waa dowlad.
Haweenka Puntland ayaa si weyn u taageera howlgalka xooggan, xilli dhanka kale odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatada magaalada Gaalkacyana ay si weyn usoo dhaweeyeen. Walow dhanka kale sida Abdullaahi Danina xilligan ay muuqato inuu fursadaan si weyn uga faa'iidaysanayo taageerada kala duwan uga imaanaya shacabka Puntland, saadii ugu dambeeyena uu qaaday howlgallo iyo sidoo kale qorshayaal kuwo kalena lagu ballamay in gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey cid kasta oo sidata hub aan ahayn kan Puntland. 48 saacadood kadib Puntland ayaa wacdi ku martay inay tilaabo ka qaadi doonto cid kasta ee sidata hub aan ahayn kan Puntland gudaha deegaanada Puntland. Intaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida aymanaan la kulanta dambe xiisa.